Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa walaalkiin Maxamed Sheekh Maxamuud. Waxaad leeyahay channelkan waa channelkiin wanaa subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta aad wagtaa inta hore u jirto waxaan leeyahay noo share gareeya, inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaada. Channelkan waa channelkiin. Waxaan leeyahay mar walba saad noola socotaan, dhiirigelintiin waa noo muhiim. Waxaan leeyahay commentiga, share gareynta, intaas dhan waa inay noo sameysaan asxaabteeda. Okay, maanta maxaan hayaa? Maanta waxaan hayaa qiso ka dhacday magaalada Muqdisho, aabe iyo hooyo oo caruur haysto, oo aabihii iyo hooyadii isku dhaceen. Caruurtii banaanka, aabihii iyo hooyadii waa wada hadleyna, banaanka ilmaha la bixiy in la yiri, banaanka la bixiy. Ka bacdina ilmihii mid kamida markuu soo noqday muxuu arkay? Hooyadii oo la dilayo, oo midda aabihii mididii oo lagu qalayo xoolaha, oo aabihii haysto oo hooyadii oo gowracayo. Wallahi horta waa qisa inaba aan caadihin badan oo xanuun badan ayaan rabaa inaad ila aragtaan maanta. Xisadaasna waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Okay, horta waxyaalo badan ayaa jiro. Horta waxaad ogaataa horta sabab inay u naqatay horta laga yaabo, laakiin waa qisa inab aan caadi ahayn. Gabdhaha gabarta ugu weyn oo barooro hayso oo dhehayso "Hooyaday, hooyaday, hooyaday", micnaha gabarta adiga si layaab ee la naqatay, hooyaday aad u jecleeday. Kole dhegeysa wacan.
Waxaa meeshaan ku ildaranoo jooga carruurteedii waaye. Waxaad aragtay ninka dila ma aha ninka fog, waa ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay oo xaaskiisay ahayd.
Qoftaa la wareysahay waa walaasheed. Waxay taagan tahay ninka iida dili ma aha ninka fog, ma aha ninka dheer, ma aha nin micnaha meel cidlaa ugu yimid oo micnaha iida soo bareero tuug ah ma ah, laakiin waa ninka iida caruurta ee u dhashay. Okay, maasha Allah.
Wuxuu ku haystay oo ku qabsaday lacaga ayada ay leedahay oo rabo markaas $25 lacag eh si mootaan rabaa inaan ku samaystay. $25 lacag ma haayo dhahday, $25 lacag ma haayo, $2 cashaan ku karsadaan waaye, maba ii wey kartidou dhaha, waa haysataa lacag, lacagta isii. Waa doodeen hadday.
Okay, qoftaas waxay hadda godka ee ugu jirto dhan waxa waaye waa $25 oo uu yiri mooto ayaan ku mooto bajaaj ayaan ku samaysanaya, iga hadleysan ee si iyo ku sii maayo. Ayay hadda gabartaas ee caruurteeda ee ugu fogaatay god ku jirtaa maanta. Maasha Allah. Okay, nasiibad.
Doodeen kadib wiilkeeda oo 15 jir oo guriga markaas kula sugnaa waa soo dhex galay habartii, adoogii kala qabtay, hooyadiisuu bannaanka usoo bixiyey. Hooyadii bannaanka hadda uu soo bixiyey, wuxuu yidhi: "Hooyo, aabe anaa kaa celinaayo, guriga ayeeyaan ku geynaayo, inta sii joog, kabaan soo gashanaa." Adoogna qolka uga soo tagay. Wiilka uu caga caddaay, dacaskiisa u doontay. Dacaskii mar allaale markuu u laabtay wiilka, markuu dacaskii u laabtay oo dacaskii doontay, wuxuu arkay.
Bal fiiri, wiilkii asiga oo dhalay waa wiil 15 jir ah ayaa hooyadii aabbo isdagaalaya kala dhex galay. Hooyadii uu banaanka u baxshay, aabihiina gudahu ugu soo tegay. Wuxuu yiri: "Hoo aab, mehada joog, hooyo adnina keen." Hooyadii banaanka hadduu u geeyo yiri: "Meeshaan joog, guri ayay ayaan aadaynaa, aabani anaa kaa celihayo." Wiilkii wuu soo baxay, wuxuu doontay dacaskii oo gashan lahaa ayuu gurigii ka doontay. Bal markuu soo noqday maxaa dhici doona? Okay.
Tiyo meeshaan adoogii tooreydii oo midida oo la kortaayo, toorey xitaa maba aanbo, midida geelka lagu qalo waayo oo xoolaha lagu birayo, waa aragtay mididaas waayo wuxuu.
Okay, midida oo ku qale habarta oo ku gowracay ma aha midooyinka caadiga ta, waa midida geelka markii lagu dhaha waaye, waa midda lafta soo taabahayso, halisteeda leedahay. Okay, qaybta kale ayaan gudbi doonaa.
Habartay ujeedaa fiirta, habartay.
Gabartan yar way khafiiftay, waxay ku waala micnaha naxtantii, naxtan weyn ayay ka qaaday. Waxay taagan tahay: "Hooyaday fiiri, hooyaday ee igu cus, hooyaday fiiri, hooyaday ee igu cus." Waa geeri xanuun badan. Waxay taagan tahay gabarta micnaha waxaa usoo sawirmeyso hooyadeed inay waceyso, kaale ay dhahayso kale. Hooyadan waa meed maanta, way jiiftaa, ma hadli karto, ma dhihi karto gabarteyda anigu ma wuxuu hataa mayse dhihi karto. Okay, gabarta yaristin waxay taagan tahay: "Hooyaday ayaa u waceyso, idaaya."
Dadki ayaa ku dhegan. Okay.
Weli waxaa kasii hor muuqata hooyadeed Qamar, taas oo xalay sababsatay aabbihii dhala gabadhan. Waa murugo iyo uurkutaallo qalbiga ku xanuujinaysaa marka loo eego dhacdadan oo ka dhacda degmada Xamar Jajab ee kadib mar.
Okay, degmada ay ka dhacday waa Xamar Jajab, siduu wiilka sheegayo arrinta Xamar Jajab ay ka dhacday. Okay, nasiibad.
Axmed Shamis Sheekh Muumin oo ahaa ninka dilay gabadha uu qabay. Qoyskan oo aan booqanay ayaa inoo sheegay in dilka uu yimid kadib markii Qamar oo ah marxuumadda iyo ninkeeda uu soo kala dhex galay muran la xiriira lacag ay haysay. 12 carruur ah ayay Qamar uga tagtay ninka dilay oo ahaa nin.
Okay, 12 caruura ayay ninka iida dilay ee u dhashay. Bal fiiri, waa 12 caruur hooyaday dhashay. Maanta maxay god ugu jirtaa? $25 isi iyo kusii maayo ayay god u gashay. Cajiib.
Waxaana mar gurigooda aan ku booqanay xaaladdu ay ahayd sidan.
Okay, horta waxaa la yaab eh, horta hadda hooyadan Soomaaliyeed oo 12 caruur dhashay, ninkay u dhashayna gacantiisa sababsatay, ayaa hadda u baxday $25 darteeda ayay u baxday. Okay, horta midna waa horta in la ogaado, horta waa muhiim in qoftan micnaha sabab Ilaahay ugu dhigay oo waktigeeda horta meesha oo ku okaay midda koowaad waay. Laakiin waxaa ka horta Ilaahay kula tashi maayo, laakiin waxaa xanuun badan gacantaada xaaskaada ilmaha ku dhashay ha sababsato aa xanuun eh. Okay, hooyadaas iyo aabbahaas oo 12-ka caruur isku dhaleen, aabbihiin oo u dilay hooyadii lacag darteeda, ilmihiina 12 caruur hadda koris asaga keliya ayay ka sugaan. Isal iida garab ayay ka haysatay, iida lacag ayay way shaqaysan jirtay, hadda keligiis ayay wada dayayaan. Mootadina way haleysan tahoo hadda ma soo samaysmaysaa? Waa maya. Okay, dilkii ciqaabtii hooyada oo marsiiyey, ciqaabtii adduunyada korkeed ayuu ku maray. Okay, akhyaarta, maanta barnaamijka ahay intaas ayuu ahaay. Waa sheeko horta xanuunkeeda wadato. Waxaan idin leeyahay taasoo kale mar walba Ilaaha laga duceystaa, inuu Ilaahay sabab oo kaaga dhigin ayaa lagu duceystaa. Akhyaarteeda, waxaan idin leeyahay inta hore ugu jirto weyab ku jirto, waxaan leeyahay noo share gareeya. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali soo dhawaaw, subscribe-ka noo saar sidaad mar walba aad nala socoto. Sarag dambe oo xiise badan.